Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Munaasabada xuska 21-da Abriil oo haatan ka soconeyso magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka oo eedeyn u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, Mareykanka iyo Iiraan oo ka hadlay sababtii keentay fashalkii wadahadaladaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowladda Jabuuti. Munaasabada lagu xusayo sanad guuradii 66aad ee as-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku beegan 12-ka Abriil ayaa ka soconeysa xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qeybgalayo munaasabadaasi, iyadoona loo dabaaldegayo maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in ciidamada halkaasi ay kusoo bandhigaan dhoolatus ciidan muujinaya awoodda iyo heeganka ay ciidamadu ay ugu jiraan inay daafacaan dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan munaasabadda, waxaana la filayaa in halkaasi uu ka jeediyo khudbado muhiim ah oo la xiriiro taariikhdii iyo halgankii iyo guulaha geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 12-kii Abriil sanadkii 1960-kii, waxaana loo dabaaldegayaa 66 guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mareykanka iyo Iiraan ayaa ka hadlay sababta keentay in fashil uu kusoo dhammaado wadahadaladii. Mareykanka iyo Iiraan waxa ay bixiyeen sababo kala duwan oo ku saabsan sababtii fashilku ugu soo dhammaaday wadahadaladii nabadda. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan, waxaa la sheegay in arrimo jiro awgeeda ay socon waayeen wadahadaladaasi. Dhanka kale, Mareykanka sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadaladaasi ay socon waayeen. Ilaa hadda lama ogo tallaabada xigta ee ku saabsan heshiiska xabajoojinta ee labada toddobaad iyo wadahadalada sida ay noqon doonaan. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mursal Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wuxuu si kulul u dhaliilay fargelinta tooska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso arrimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. War qoraal ah uu ku daabacay bartiisa Facebooka, Mursal waxa uu sheegay in hogaanka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed uu wajahayo kalsooni darro sii kordhayso, islamarkaasina aanu si dhab ah u matalin rabitaankii shacabka deegaanadaasi. Waxa uu tusaale usoo qaatay waraaqdii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, taasi oo lagu magacaabay guddiga farsame ee wadahadalada dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Mursal ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid cad oo muujinaysa faragelinta lagu hayo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu sheegay in go-aanada noocaasa ay muujinayaan in talada iyo masiirka Koonfur Galbeed lagu aamini karin hogaanka hadda jiro, taasi oo ku tilmaamay arrin halis gelin karto jiritaanka nidaamka federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in duulaanka uu hogaaminayo uu ula jeedo mid siyaasadeed oo horseedi karo kala qaybinta awoodda iyo midnimada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Mursal ayaa waxa uu dhaliilay siyaasiyiinta, isagoona sheegay inay hormuud u yihiin arrimaha ka socda Koonfur Galbeed, wuxuuna ku eedeeyey in aysan ahayn qorshe cad oo loogu adeegayo danaha shacabka Koonfur Galbeed, balse ay tahay dano uu wato qof gaar ah, ayadoo islamarkaasina la rabo in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay maamusho. Maxamed Mursal ayaa wuxuu ka digay faragelinta joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo nidaamka federaalka guud ahaan, isagoona ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo tallaabooyinka noocaan ah, laguna dhaabto hanaan sharci ah iyo wadatashi dhab ah oo lagu ixtiraamayo rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu Ismaaciil Cumar Geele ugu hambalyeeyey doorashadii ka dhacday 10-kii bishan ee uu ku guuleystay, waxa uuna bogaadiyey sida kalsoonida shacabkiisa uu mar kale ugu aamineen inuu hogaamiyo dowladda Jabuuti.
Wuxuuna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyey xiriir faca weyn, Ismaaciil Cumar Geelena uu door firfircoon ka qaatay dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo inuu saldhigay dowladii saddexaad ee Carte laga soo bilaabay.